Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha oo idinkaga imaanaya Dulsar TV. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Ciyaaryahanka Federico Chiesa ayaa ku dhow inuu ku biiro kooxda Liverpool kadib markii ay wadahadalladii ugu horreeyay yeesheen. Waxa uu ku faraxsan yahay suurtagalnimada ugu dhaqaaqi karo Liverpool, waana mid sahlan ayaa haatan laleeyahay sida wararku ay sheegayaan. Juventus ayaana waxay dooneysaa in Chiesa uu gebi ahaanba ka tago, iyadoo qiimaha lagu heli karay ciyaaryahankan uu yahay 15 milyan oo euro. Atletico Madrid ayaa rabtay inay heshiis amaah kula wareegto ciyaaryahanka Matheus Nunes la yiraahdo ee Manchester City u ciyaara. Xidigan ayaa heshiis 62 milyan ah uga soo biiray City xilli ciyaareedkii hore, balse weli wax saameyn ah kuma uusan yeelan xerta Pep Guardiola. Chelseana waxay qorsheynaysaa in Jadon Sancho ay kula soo wareegto dalab isdhaafsi ah. Chelsea ayaa xiiseynaysa inay la soo wareegto garabka Manchester United Jadon Sancho, kaasi oo laga yaabo in kooxda Manchester United uu isaga tago. Bedelkiisana Chelsea waxay rabtaa in ay siiso Raheem Sterling. Blueska ayaa haysato dooqyo badan oo weerarka ah, laakiin The Telegraph warbixintii ay diyaarisay waxay ku sheegaysaa in Red Devils ay ka careysan tahay Jadon Sancho kahor inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga ee Jimcaha. Xitaa waxaa la sheegay in Sterling ay usoo bandhigi doonaan heshiis isku bedelasho ah oo ay u diyaariyeen xidiga heerka caalami ee England, kadib markii uu markaasi banaanka dhigay tababaraha cusub ee Chelsea Enzo Maresca. Chelsea ayaa horey waxa ay u keensatay tobanaan ciyaartooy xagaagan, waxaana ay haysataa dhowr iyo toban ciyaartooy oo ka baxsan kooxda koowaad, iyadoo la rajeynayo rajana laga qabo in ay u dhaqaaqdo ciyaartooy kale. Laakiin waxa ay u muuqataa in ay haatan doonayaan saxiixyo badan, waxaana la sheegay in wadahadallo amaah ah ay kula jiraan weeraryahanka Victor Osimhen ee kooxda Napoli. Ugu dambeyntiina daawadayaal, Marc Guehi ciyaaraanka la yiraahdo ayaa waxa uu ku biirayaa kooxda Newcastle United. Ugu dambeyntii waxaa muuqanaysa in Newcastle United laga yaabo inay la wareegto ciyaaryahankan. Sida laga soo xigtay Daily Mailna, waxaa jirta fursad weyn oo Magpiesku ay ku heli karaan dalabkii shanaad oo ay ka gudbinayaan Marc Guehi oo ay aqbasho kooxda Crystal Palace. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijka ciyaaraha ood kala socoteen Dulsar TV waa naga intaa, nabadgelyo.